Barasaabka ismaamulka Mandera ayaa ka horyimi qorshe ah in maamul goboleedyada dalka 12 laga dhigo, halka haatan ay yihiin 47 ismaamul goboleed. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee magaalada Mandera, ayaa halkaasi kasoo waramay.
Waxaa baryahan sii xoogaysanayay baaq uu soo jeediyey madaxa mucaaradka dalka Raila Odinga oo ah in ismaamulada dalka loo yareeyo 14 ismaamul goboleed, halka uu hadda yahay 47 county. Tusaale, gobolka Waqooyi Bari oo kale waxa uu ka kooban yahay saddex county: Mandera, Wajeer iyo Gaarisa. Haddii baaqa Raila uu hergalo, gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degan tahay waxay yeelan doontaa hal maamul oo laga xukumi doono magaalo madaxda gobolka ee Gaarisa. Gabanaha ismaamulka Mandera Cali Ibraahim Roba ayaa ka horyimid qorshaha uu wato Raila Odinga, isagoo sheegay in nidaamka hadda jira ee shacabka reer Kenya ay noloshooda wax badan iska beddeshay, isagoo intaasi raaciyey in hadda la joogo waqtigii maamulka loo dejin lahaa degmooyinka hoose uu ka kooban yahay ismaamulada countiga.
Basi sisi tunataka kuambia ndugu yetu Raila, ugatuzi umefanya kazi vizuri vile ilipo sasa hivi. Tunataka kutoka kwa county headquarters tuende kwa sub county, tuende kwa ward, tuende kwa village, na rasilimali iende mpaka kwa village. Ninyi wananchi wa Mandera mnataka mambo yenu ikuwe chini ya Garissa? Na hii sijasikia hiyo sauti hapa vizuri. Mnataka ugatuzi urudi Garissa? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama mnasema hapana. Onyesha kwa mkono kama unasema hapana. Nafikiria Raila ameona.
Roba ayaa sidoo kale sheegay in adeegyada asaasiga sida isbitaalada, biyaha iyo waxbarashada iyo dhismaha jidadka ay sare u kaceen inta kountiyada laga hirgeliyay dalka 6 sano ka hor.
Kwa sababu ya ugatuzi, Mandera imeweza kuendelea na kupata barabara ya lami. Hakuna barabara kwa hii kaunti gari inaweza koma. Ukitoka hapa kwenda Alafia, kwenda Banisa, kwenda Takaba, kwenda Elwak, Ramo, hakuna mahali magari zinaweza kukoma, na hiyo ni kwa sababu ya ugatuzi. Ni kweli ama si kweli? Hospitali zetu zimeendelea, tumejenga hospitali ya kimataifa hapa Mandera.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warshadaha dalka Aadan Maxamed ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay furto xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda ay luminayso lacag ka badan 1 bilyan oo canshuur ah sanadkii.
Hiyo boda ifunguliwe au namna gani? Hiyo boda ina deny serikali ya Kenya pesa revenue zaidi ya bilioni 1 kila mwaka. Kwa hivyo kulingana na mambo ya security, mambo ya revenue collection, mambo ya biashara, tunataka boda ya Mandera na Somalia hapa mjini Mandera ifunguliwe.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Na serikali ya Jubilee ni uongozi thabiti.